Beelaha ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in xaqii ay lahaayeen beelahaas, islamarkaana la doonayo in si cadaalada ay u qaybsadaan, la siiyey hal beel. Waxgaradka beelaha daga waqooyi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kuraastii beelaha reer waqooyi ay lahaayeen, islamarkaana loo baahnaa in ay si cadaalada u qaybsadaan, la siiyey hal beel. Waa kuwan waxgaradka beesha oo qaarkood goobta ka hadlay oo sheegaya waxa ay dhaliilsan yihiin iyo sida ay wax u doonayaan in loo qaybiyo.
Waxa dhacay waxaan hore uga dhicin Soomaalida dhexdeeda, oo ah kuraasaan la qaybsan, salaadiini ka fadhiisan, siyaasiyiini ka fadhiisan, beeluhu ka fadhiisan, inay hal beel intay guri gasho isku qorqorto ay yidhaahdaan annagaa leh, oonay ku salayn qabiil, oonay ku salayn talo, oonay ku salayn gobol, oo wax alliya wax daliiloo loo raaca aanay jirin. Waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Guddiyada doorashooyinku waa wada hayaan warka, waa Soomaali, war iskuma seegana. International community-ga iyo safaaradaha iyo AU-da ninka maxay ahayd UN-ka ninka u fadhiya Mr. Keating, waxaan u malaynayaa inay gaareen waraaqaha yagu. Waxaa ka talisay beel keligeeda. Guddi haddii la ahaana, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha aaban ku jirin guddida, laakiin hadday wada fadhiyaan beelihii aan wax la lahayn, waa ku kalsoonaan lahayn, waa la qaybsan lahayn. Walaakiin beel keliya oo guddigeedii guri ay iyadu leedahay ku xidhatay oo ka tashatay oo iyadu isku qorqortay, oo kuwii qorqorayay ay musharixiin yihiin, kuwii guddida ay musharixiin yihiin, lama aamini karo, lamana qaadan karo, mana aha wax sharciyadda doorashada meella uga jira.
Waxa beesha walaalaha ee Isaaq ay sameeyeen waxa weeye waa wax tentative boob ay isku dayayaan, waa wax boob ay isku dayayaan, laakiin wax suurtooyaya maaha. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dadban, amba federaal ha ahaado amba gobol ha ahaado, waxaan u sheegaynaa waxa weeye in waxaasi aynan dhicin, wax la qaybsaday, wax lagu heshiiyey ayna jirin, idinkana inayna khaldin. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan si cadaalad uga qaybsanno, si wanaagsan u qaybsanno, oon turxaan bixinno. Waraaqaha ay sameeyeen musharaxiinta ay sameeyeen waxa weeye waa wax aanan lagu heshiin. In beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinkana lagu qaldo waa waxaan ku habboonayn.
Ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, xaqdarro horaan uga qaylinaynin, mid kaloo ka sii daran baa ka dhacday meesha. Xaqdarradii aan awal ka qaylinayna mid ka sii daran baa ka dhacday. Waxaana waxaa gacanta u geliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay shan nin oo isku reera ku soo qoray guddi oo yidhi maaragtay idigu soo sidaa doontiin ka yeela. Waxaan idiin sheegaynaa arrintaas wax soconaya maaha. Waxa waa wada leenahay, qola iskama le, waa in bartanka lasoo dhigaa, ummaddu siday u kala leedahay loo kala qaataa oo loo qaybsadaa.